Waxaa maanta howl laga qabanayaa, sidaad arkaysaan, masjidka Kuwait ee degmada Afgooye. Waxaana bilaabatay in dhismihii markaa la burburiyo ama la dumiyo si looga dhiso masaajid markaa tayadiisa ay wacan tahay ama aas-aas fiican leh, sida muuqaalka ku arkaysaan. Muuqaaladii hore aan meeshaan kasoo day jirnay waxaan uga hadlaynay sidii wax loogu qaban lahaa masjidkan ama laaga qayb qaadan lahaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka joogaba, waxaan leenahay ha loo istaago masjidkan, hana laga qayb qaato sidii markaa loo dardargelin lahaa dhismihiisa. Maali weyn meel kastoo aad joogtaan in aad ka qayb qaadataan dhismaha masjidka alle ee Masjid al Kuwait oo ku yaal degmada Afgooye. Waxaan idinka rabnaa markaa hiil iyo hooba inaad la soo garab istaagtaan, ama dhismo ha noqoto ama dhaqaala ha noqoto ama xoog ha noqoto, ama inaad sii sheergarayso muuqaalkan oo meel fog aad gaarsiiso. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaa maanta howl laga qabanayaa, sidaad arkaysaan, masjidka Kuwait ee degmada Afgooye. Waxaana bilaabatay in dhismihii markaa la burburiyo ama la dumiyo si looga dhiso masaajid markaa tayadiisa ay wacan tahay ama aas-aas fiican leh, sida muuqaalka ku arkaysaan. Muuqaaladii hore aan meeshaan kasoo day jirnay waxaan uga hadlaynay sidii wax loogu qaban lahaa masjidkan ama laaga qayb qaadan lahaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka joogaba, waxaan leenahay ha loo istaago masjidkan, hana laga qayb qaato sidii markaa loo dardargelin lahaa dhismihiisa. Maali weyn meel kastoo aad joogtaan in aad ka qayb qaadataan dhismaha masjidka alle ee Masjid al Kuwait oo ku yaal degmada Afgooye. Waxaan idinka rabnaa markaa hiil iyo hooba inaad la soo garab istaagtaan, ama dhismo ha noqoto ama dhaqaala ha noqoto ama xoog ha noqoto, ama inaad sii sheergarayso muuqaalkan oo meel fog aad gaarsiiso. Aadaa ugu mahadsantihiin.